Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho idinkana baraaro dhaha. Ma tahay qof doonaya inuu caafimaad u yimaado dalka Turkiga?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Maxamed, ka tirsan shirkadda Guuleed Real Estate. Waxaana dee meeshaan inta ugu badan u joognaa ama aan u taaganahay bulshadeena Soomaaliyeed meel waliba ay ka imaadaan inaan caawino oo aan gacan qabanno oo aan meel waliba ay rabaan inay aadaan aan ku hagaajino, hadday noqoto inay isbitaallo rabaan, hadday noqoto inay deegaan ahaan ku noqdaan waddankan Turkiga, waan gacan qabanayo, waan hagnaa.
Ma ku wareertay halka aad ugu hagaagi lahayd isbitaalada dalka Turkiga?
Waxaan tegey dalka Hindiya, waxaan tegey Sacuudigaan tegey, waxaan tegey isbitaallo oo Soomaaliya ku yaala. Intaas xanuunkii ay hayay way fahmi waayeen.
Haddaba Guuleed Real Estate oo aad ku ogeyd iibinta guryaha iyo dhismaha, waxa uu kuu soo siyaadiyey adeega caafimaadka oo lagaa caawinayo min bilow ilaa dhammaad.
Aniga ahaanteyda waxaan qaabishanahay shirkadda u qaabishanahay inaan dadka isbitaalada geeyo oo aan u turjumo oo aan caawiyo oo aysan meelna ku hakanin oo aysan caqabad la kulmin inta ugu badan. Waana aad iyo aad wax u wanaagsan inaad qofka walaalkaa caawisid oo garab qabatid.
Hawl hufan, qiimo jaban, isbitaal taya leh iyo weliba tarjumaan fahmaya luuqadda caafimaadka.
Dabcan qofkii markii luuqadii uu yaqaano, dee waxaa laasim ah caafimaadkiina inuu wax ka garanayo, oo qofkii markuu luuqadda kaliya yaqaano, dee caafimaadku waa luuqad gooni ah. Markaad geshid wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo luuqadda ka baxsan inaad garanaysid, oo masalan oo kale bukaankii markii dee caloosha laga hayo ama wadnaha laga hayo, waa inaad ogaan karaysaa luuqadii wadnaha, luuqadii caloosha waa inaad taqaanaa, oo luuqadda kaliya Turkiya naqaanaa ma buuxin karayso booskaas.
Howlaha ay qabtaan Guuleed Real Estate waxa ay ku soo siyaadiyeen.
Marka hore waa mahadsantihiin Som Turki TV, TV-ga Soomaali iyo Turkiya, wadanka Turkiga, magaalada Ankara. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Markaa kabacdi, wadanka Turkiga waa wadan ku wanaagsan arrimaha caafimaadka kuna horumarsan. Shirkadda Guuleed waxay ka mid tahay shirkadaha ama ay kow ka tahay shirkadaha Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed service gareeya. Serviceka qabtana waxaa ka mid ah serviceka arrimaha caafimaadka.
Anigoo xanuunsan baan waddankaan imid. Dad oo ehel ah oo qaraabada ah oo yaa isoo dhoweeyey oo wanaagsan oo walaalo ah ayaa isoo dhoweeyey. Waxaa laygu xiray isbitaalada waddankan uu leeyahay, isbitaallo ka mid ah, isbitaal ka mid ah ayaa laygu xiray. Waxaan kala kulmay soo dhoweyn wanaagsan, dad aqoon leh, qiimo jaban.
Wadanka Turkiga caafimaad ahaan wuxuu la mid yahay wadanka Jarmalka, qarash ahaanna wuxuu la mid yahay wadamada Asia. Fursadaha ay ka helaan ama shirkadda Guuleed ay qabato waxaa ka mid ah inaan qofka bukaanka ka soo qaadno aeroboorka, inaan dejinno meel ku habboon, inaan geyno isbitaal tayo leh oo qiimo jaban. Yaa ka mid a waxyaalaha lagu dooran karo wadanka Turkiga ama shirkadda Guuleed Real Estate.
Waxaan tegey dalka Hindiya, waxaan tegey Sacuudigaan tegey, waxaan tegey isbitaallo oo Soomaaliya ku yaala. Intaas xanuunkii ay hayay way fahmi waayeen, xanuunka ay hayay intaas way fahmi waayeen, waa laga fahmi waayey. Qarash badan baa igaga baxay, waxna igama qabsoomin. Hadda nimankan qalab fiican oo casri ay haystaan. Baaritaan laygu sameeyey kabacdi Ilaahay wuxuuna fahamsiiyey meelihii layga hayay iyo xanuunada ay hayay. Iyadaasaana layga daweeyey oo maaragtay dawadii iyo maaragtay munaasibka u ahayd baa laysiiyey. Waana lagu guuleystay Ilaahay. Waxaas oo dhan ayagaa ii sameeyey shirkaddan Guuleed, insha Allah. Ayagaa airboorka iga soo dhoweeyey, ayagaa gurigooda i dejiyey, ayagaa isbitaalka ii qabtay ballantiisa, ayagaa bahalka la yiraahdo ilaa iyo hadda aan la joogaa.
Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, dadkaas waxaan rabaa inaan idhaahdo ha ka luminina waddada saxda. Waddada saxda ahina waxay tahay luuqadaadan aqoon, dal aadan aqoon, haddii aan adiga oon xiriir toos ahayn aad timaado, waxaad kala kulmi kartaa dhibaato. Marka si ayna u dhicin, waad nala soo xiriiri kartaan shirkadda ka Guuleed ahaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku service garayno, Airport kaa soo qaadno, ku dejino, turjubaan kuu qabano, kabacdina isbitaalka ugu habboon inaan ku geyno.
Haddaba kala xiriir nambarka hoos ku qoran shirkadda Guuleed Real Estate.